Magacaygu waa Faadimo Cabdinuur Maxamuud. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa gabay la yidhaahda Gayaan. Wuxuu daba socdaa gabaygani gabaygii Gayaan ee Nimco tirisay. Ma dhaliilahaya Nimco gabaygeedii, laakiin waxaan dhaliilahayaa wiilkii ku hadlahayay afka reerka ay kasoo jeeda Nimco oo taariikhda labada qoys gees ka maray. Marka dhegeysa habboon. Inkastoona gabay rabin inaan gabadh ku baandheeyo oo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed guudka wada saartay, oo lafteydu gabadhaan ohoon xumaha goobaynin, oo Nimco yargayaan oo tahoonan gubaynin laabteeda, ninkii murtida gowdh gowdhay baan hadalkan gaadhsiin. Ninkii murtida gowdh gowdhay baan hadalka gaadhsiinin. Inaad gaban yar tahay baan ka helay ani garaadkayga, taariikhda aad gees martaa taa ka garataaye. Hadday laabtu gubanayso oo aad wax goconaysid, guurti iyo aqoon-yahan adoon keenin gogoshaada, taariikhda labadeenna geeseegin goododkeeda, inaad gabayo sheegtay waa ku garaad yari. Inaad gabayo sheegtay waa ku garaad yariye. Soomaalidu gayaan bay ahayd gebi ahaanteede, gabdhuhuna dhex weeyaan haddaad saa u garanaysid. Midba calafku kuu geeyay bay geesu noqotaaye. Midba calafku kuu geeyay bay geesu noqotaaye. Ha yeeshee gabdhahanaad ku tidhi geestana u foofin, guryahayga muush bay yihiin gebi ahaantoode. Qaar baa gamaan laga baxshiyo maadhin iyo geele, howlyaaraanku waa noo galo jooga gurigeenna. Gabaanaday dhaleen baa fadhiya goboladaydoo dhan. Gabaanaday dhaleen baa fadhiya goboladaydoo dhan. Hadday gaaja iyo igu ogtahay baahi igu geyfan, oon geeru ii foofinoo dhaydu guri oolin, oon geesa weyn iyo adhigu joogan gurigayga, oon geesa weyn iyo adhigu joogin gurigayga, oon ganacsiguna kala gooshahayn labada geesoodba. Gayigaan ku noolahay nimcadu aynan guda oolin, oo badroolku geecaacinoon webi galdaasyaynin, maraakiibtu igu soo gudayn badda igu geyfan. Nimcaa imaynan goobteen haddaanan sharafu gaar yeelan. Nimcaa imaynan goobteen haddaan sharafu gaar yeelayn. Nimcooy wiilkanaad goobtayeed gabay ku baandhaysay, ee gobtii ogaadeen aheed sharaftii guud saartay, gayaankaagii weeye hadduu guurti xuuli waayo, oo geeli kaa bixinin iyo maadhi lagu geyfay, oo geesigii adii ku dhalay faraskii loo geynin, gobaanimadad nagu sheegtay baan geeska maraynaa.